Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kuna nool magaalada Jowhar iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 5ta Oktoobar oo ah maalinkii didibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona inta ay socotay munaasabadu lagu soo bandhigay bandhig faneed ay jecleysteen kasoo qaybgalayaasha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Hirshabelle ayaa hambalyo waxay u direen bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Hirshabelle.
Waxaan hambalya leeyahay shacabweynaha Hirshabeelle meel walbo ay joogaan, mayi iyo magaalo, dal iyo dibadba.
Intaa kadib, madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Anigu xafladdan sanad guuro oo Hirshabeelle keliya uma fasiranin, waa ka guda weyn tahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle waxa ay tahay iyo Cali Guudlaawe wuxuu yahay iyo maamulkiisa waxa ay yihiin, dowladdiisa, xukuumaddiisa ayaa lagu soo bandhiga halkan.
Marka taasna xisaabtaa lagu darsado. One man one vote-kaana waxaan u rabaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay in kursi kuraas aan leeyahayna ay ka soo baxayaan Galmudug, kuwo kaloo leeyahana inay Hirshabelle ka soo baxayaan. Marka one man one vote sidaasaan u rabaa iyadan. Aada u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Hambalya madaxweyne, waa kuwa hambalyaynaynaa. Sanad guurada sideedaad ee Hirshabeellena waa ka hambalyaynaynaa. Reer Hirshabelle dhammaan waa inii hambalyaynaynaa, waana isku hambalyaynaynaa. Habeen wanaagsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle si aad ah isaga xoreysay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dhowaan la bilaabayo wejiga labaad ee ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Shabeelle wixii laga soo maray waad wada ogtihiin. Guddoomiye gobolaan ahaay gobolka Shabeellada Dhexan, guddoomiye gobol ka ahaay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye gobol uu ka ahay gobolka Hiiraan. Muddo 9 bilooda ayaa loo fadhiyey aas-aaskii iyo isku darkii labadaas gobol. Runtii waxaa Ilaahay maadiisa in lagu guulaysta laguna midoobo calankaad arkaysiin. Waad arkayseen amnigu meeshuu hadda ka maraayo Hirshabeelle, in 22 habeen iyo 22 maalmood lagu dhex socdo, bulshaan cid baaraysa ayna jirinoo kumanaana isu soo baxaan. Waxay kuu caddaynaysaa cadowgu inuu jabay, wax talaana uuna ku lahayn deegaanada Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah. Dadkuna inay maskaxda ka xuruubeen ayay kuu caddaynaysaa. Xilliyada aan dib xoreynta ku jirnay oo sheegayo sanatarka, deegaanada dadka jooga iyagoo ku jecelayna kuu soo bixi karin, sababtuna waxay ahayd culeys saaraay eeday. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay saad arkayseen isugu soo baxaayeen degmo kasta iyo deegaan kastoon tagno iyagoon kala herin. Runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro. Xasilintii deegaanadii la xoreeyey wax badan ayaa laga qabtay. Insha Allah galbeedka webigana waa ku jihaysanahay. Wakhti dhowna waxaa ka bilaaban doono howlgalkii si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.